أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Kitaabkii Atibyaan fi aadaabi xamalat alqur'aan baan dhexdiisa maraynay, fasalkii dheeraa, yani baabkii dheeraa, baabu aadaabi alqur'aan ayaynu dhexdiisa ku jiray. Waxaan soo gaadhnay faslun fi rafci sawti bilqur'aani bilqiraa'ati, sawdka oo kor loo qaado qur-aanka akrintiisana kor loogu qaado, fasalkaasina soo gaadhnay. Haadaa kani faslun, fasal weeye, muhimun oo muhiim ah, qiimo badan, yanbagii ay habboon tahay an yuctanaa bihi in loo qasto, la dareeyo si gaara maaragtay loo tixgeliyo. Fasal muhiim ahoo mudan waayo. Sheekhu wuxuu yihi: iclaam, waxaad ogaataa, annahu jaa-at inay timid axaadiisun, axaadiis, kahiiratun oo fara badan, fi saxiixi inay ku timid kutubta saxiixa ah iyo wakayrihi kutubta aan saxiixa ahayn, daalatun kutubtaasoo yani axaadiistaasoo daalatun kutusinaysa calaa istixbaabi rafci sawti bilqiraa'ati, qofka qur-aanka markuu akrinhayo inuu kor u qaado qiraa'ada, axaadiis kutusinaysa ayaa fara badan ayaa ku timid, ayaa imaanaysa. Wajaad waxaa timid aathaarun, aathaar baa timid, daalatun tusinaysa calaa istixbaabi alikhfaa'i, hoos udhigidda hoos loo dhigo istixbaabkeeda, qiraa'ada markuu qofku akrinhayo inuu hoos u dhigana axaadiis baa ku timid. Wajaa'ad waxaa timid axaadiisun daalatun calaa istixbaabi alikhfaa'i, hoos u dhigidda sunanimadkeeda, iyo wakhafdi sawti, sawtka hoos loo dhigo. Wasanadkuru, waan sheegi doonaa, minhaa axaadiista xaggeeda, darafan qeyb, yasiiran oo yar, ishaaratan iyadoo farta lagu fiiqayo, ilaa aslihaa asalkeedii, in shaa Allahu tacaala, Ilaahay haddii uu doono. Marka sheekhu wuxuu kuleeyahay waxaa ku timid qur-aanka oo kor loo akriyo oo codka la dheereeyo, waxaa ku timid axaadiis. Isla mar ahaantaa qur-aankii oo hoos loo dhigo oo uu qofku u maaragtay uu siraystona axaadiis baa ku timid. Marka markay axaadiis kor qaadaysa timid, kuwa hoos u dhigahaya timid, meesha waxaa jira markaa tacaarud iyo maaragtay waxoogaa ishor imaatina baa jira. Marka sheekhu wuxuu kuleeyahay markaa jamcis buu bilaabay intuusan adiladii inoo keenin, kuwii hoos u dhigahayay iyo kuwii kor u qaadahayay intuusan keenin buu jamciskii wajhu jamci ayuu noo soo hormariyey. Wuxuu yidhi sheekhu: qaala Abu Xaamid Alghazaliyi iyo wakayruhu keyrkiiba waxay dheheen oo min alculamaai culamada kamida, wa dariiqu ljamci bayna alakhbaari iyo walaathaari, aathaarta iyo akhbaarta jamcinteeda dariiqeedu waxaa weeyaan maaragtay aathaartii akhbaartii almukhtalifati ee iskhilaafsanayd, fii haadaa kan kada isku khilaafsanayd, qur-aankii oo markii la akrinayo kor loo qaadahayo, markii la akrinayo hoos oo dhigahayo, isku khilaafsanayd, ana alisraara hoos u dhigidda qur-aankii hoos uu u dhigo qofkii markuu akhrisanhayo, abcadu waxay ka fogaan badan tahay min ariyaa istustus, istustus uu qofku dadka istushayo, ha lagu maqlay iyo ha codkaaga hala dhegeystay iyo sirta uu leeyahay, way ka fog tahay. Sababtoo qofku haddii qur-aankii markuu akrinayo uu hoos u dhigto, cidba ogba ma laha, cid maqlaysaba ma laha. Marka istustus way ka fog tahay qofku haddii uu hoos u dhigo. Ana alisraara abcadu wuxuu ka fogaan badan yahay min ariyaa istustuska, oo fahuwa isagaa afdalu fadli badan fii xaqi man yakhaafu, laakin fii xaqi man yakhaafu, qofka ka cabsanhaya, daalika arrinkaa istustuska ka cabsanhaya. Fain lam yakaf hadduusan ka cabsaynin, waa jamciskii, fain lam yakaf hadduusan ka cabsaynin ariyaa, ariya hadduusan ka cabsaynin camalkiisa uu qur-aanka akrinhaya istustus hadduusan ka cabsaynin, faljahru kor u qaadidii iyo faljahru jahrigii iyo warafcu sawti, sawtka oo kor loo qaadayo, afdalu iyadaa fadli badan. Maxay ku fadli badnaatay? Waa hadaba liana alcamala camalka oo fiihi qur-aanka akrintiisa korkeeda ahaatay, ama fiihi fi rafci, rafciga korkiisa ahaatay, akharu mid fara badan weeyaan. Qofku markii uu qur-aanka uu akrinayo ee uu kor u qaadahayo, wuxuu hawsha hawl baa ku jirta, marka camal baa jira.
Leanna qofku markuu kor u qaadahayo cod dheer buu ku akrinayaa, waa yani dadaal gaaruu bixinhayaa, dadaal gaara ayuu bixinhayaa. Marka liana alcamala fiihi akharu, camalka la qabanhayaa fara badan waa ko. Waliana faa'idatuhu, kor u qaadistaa faa'iidadeedu, tatacaddaa waxay u gudbaysaa ilaa gayrihi, keyrkii bay u gudbaysaa. Dadaan isaga ahayn yaa qur-aanka uu kor u qaaday ka faa'iidaysanhaya oo markay maqlaan ku khushuucahaya, ku tadarucahaya, ku camalfalahaya. Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu, dadkii way amran yihiin qur-aanka haddii la akrinayo inay dhegaystaan kuwa maqlahaya weeyaane. Somaali wanafcu, nafciguna almutacadi ee gudbahaya afdalu min allaazimi, ka laazimkaa ee isaga qofkii sameeyey uun ku eg waxaa ka fadli badan qof nacfiga mutacadiga. Oo hadda qur-aanka haddii aad intaad akriso aada hoos u akrido, cid ku maqlaysa ma laha, camalkaagu waa camal qaasirho adiga un kuga eg. Laakiin markii aad codkii kor ugu qaado qur-aankii iyo qiraa'adii markaad kor u qaado, qofkii kale ee maqlahayay nafci buu ka helahayaa, qur-aankii buu maqlahayaa. Saad adiguba maaragtay ugu saamoobayso ama si ka badan yuu qofkii ugu saamoobahayaa oo uu maaragtay uu ugu ta'asurahayaa oo uu nacfi uga helahayaa. Markaasu wuxuu ku yihi wanafcu lmutacadi, nafciga mutacadiga afdalu kii ka fadli badan weeye min allaazimi, ka laazimka ah qofka un ku eg. Waliannahu mid kaleeto, waliannahu isagu yuuqidu wuxuu baraarujinayaa qalba alqaari'i, qofkan qur-aanka akrinaya qalbigiisa ayuu baraarujinayaayo toosinhayaa. Leanna qur-aanka markii uu aada akrinayso kor u qaadayso, qof waxaa tahay intibaahsan oo baraarugsan oo ka kacaya maarata hurdada ka kacaya. Waliannahu yuuqidu wuxuu baraarujinhayaa qalba alqaari'i, qofka qaariga ah qalbigiisu ayuu toosinhayaa weeye. Wayajmacu wuxuu jamcinhayaa himahu ama hamahu hamahu ama himmatahu ee qasadkiisa ayuu toosinha ayuu u jamcinayaa. Wayajmacu qasdahu, yani hamahu ee qasdahu, qasdigiisii ayuu ila alfikri, ku fikirid fiihi, qur-aankii lagu fikiro oo macaanidiisii la dhuuxo oo lagu ta'asuro oo tadabur lagu sameeyo, taas ayay u jamcinaysaa qofkii qur-aanka akrinhayay. Wayasrifu waxay leexinaysaa samcahu maqalkiisa ilayhi, qur-aankii uu dhegaysto, qur-aankii uu akrinayay inuu dhegaysto oo maqalkiisii uu maaragtay uu gaadhsiiyo taas. Wayasrifu wuu leexinayaa dhahada, qiraa'adii way leexinaysaa samca maqalkiisa ilayhi, ilaa qiraa'ati alqur'aani bay usoo leexinaysaa. Mid kale wayatrudu waa eryahayaa, yani qiraa'adii oo kor loo qaado. Wayatrudu waa eryahayaa annawma, hurdo, hurdadii haysayna waa ka duulinhayaa. Wayaziidu wuxuu u ziyaadinaya fi nashaadi, firfircoonaan iyo fahmo zaa'idana waa u ziyaadinhayaa. Wayuuqidu wuu baraarujinhayaayo hayrahu, hayrkiisna wuu baraarujinhayaayo, kayrkiina markuu qiraa'ada iyo nashaadkaa uu maqlo isagana waa ka kacaya, hurdada kacaysa. Wayuuqidu wuu baraarujinhayaa hayrahu, kayrkiisiyo oo min naa'imin qof hurdaa aw kaafilin ama qof khafle iyo halmaan ku jira ayuu baraarujinayaa, hurdada ka kicinayaa. Wayunashituhu wuu maaragtay wuu nashaad gelinayaa, yani firfircooni iyo fahmo ayuu qofkii maaragtay naa'imka ahaa ama haafilka ahaa ayuu ku beerahayaa. Marka qaaluu waxay yidhaahdeen fahumaa labadaasi famahma dhata qaaluu waxay yidhahdeen famahmaa xadarahu shayun oo min haadihi niyaati faljahru afdal. Intan aynu soo sheegnay oo ay ka mid tahay camalku inuu fara badan yahay, qofka qaariga ahe kor qur-aanka u qaadaya rafcu sawdku ku akrinayaayo camalkiisu waa badan yahay, faa'iiduu leeyahay, faa'ida mutacadi ah buu leeyahay. Nacfiga mutacadigu wuxuu ka fadli badan yahay nafciga laazimkaa. Wuxuu baraarujinayaa qalbigiisii buu baraarujinayaa, hurdadii ka kicinhayaa, wuxuu u jamcinhayaa qur-aankii inuu ku tadaburo ku fikirhayaa, dhagihiisii buu usoo leexinhayaa, hurdadii buu maaragtay yuu ka eryahayaa, nashaad iyo firfircoonaan buu u ziyaadinhayaa, qaybkiina waa baraarujinhayaa oo ah qof naa'ima ama haafil ah. Waa maaragtay sidaas buu yihi. Sidaa darteed bay qaaluu waxay yidhaahdeen famahmaa xadarahu shay-un, shay markiu xaadiro oo min haadihi niyaati, niyaadkaa iyaga ahaynu soo sheegnay shay ka midu hadduu xaadiro, faljahru afdalu, in kor loo qaado qur-aankii qiraa'adiisii ayaa fadli badan. Fa in ijtamacad haddii ay kulanto haadihi niyaatu, niyaadkan isaga ah hadday kulmaanna tadaacafa alajru, ajrigii waa laalaabmahayaa, ajrigii baa laalaabmahaya. Yacni mid ahaan haddii ay niyaadkaa mid ka mid ihi haddii ay timaado, Ajrigaa waxaa fadli badan jahrigii. Hadday dhowr niyo oo noocan hadda aan soo sheegnay ay isu timaadana, ajrigii wuu fara badan hayaa, oo shay kastaba niyadiisa uu gaar u niyooday iyo kii kale iyo kii kale iyo kii kale, markay waxay tadaacafa alajru, ajrigii baa laablaabmahaya. Qaala alghazaliyu, Ghazali wuxu uhi: walihaada, saa darteed baan qulnaa waxaan nidhi alqiraa'atu akrintii fi lmisxafi laga akhriyo yaa afdalu, fadli badan, saasaan u nidhi. Lianna qur'aanka ood akridaa ood carabkii iyo afkii iyo qalbigii aad ka akrido iyo inaad fiirisaayo waa laba kala qaybood. Markaad carabka ka akrinayso waa ajri gaara, indhihii haddaad ku dartana waa ajri labaad, oo indhihii baa ku raaxaysanhayo oo cibaadadii qayb kamida ka qaadanhaya. Fa hada xukmu lmas'alati, masalada xukumkeedu sidaas weeyaan, xukm masala saa wey, oo la dhihi mahayo qur'aanka oo kor loo qaadaa fadli badan keligeed la dhihi mahayo, la dhihi mahayo qur'aanka oo hoos loo dhigo ayaa fadli badanna, saana la dhihi mahayo. Maxay tahay? Waxay ku saabsanaanaysaa kolba sidii qofkan kadi xaaladiisu ay tahay, oo hadduu qofku riyo ka cabsanayo, istus hadduu ka cabsanayo, waxaa dhihi qur'aankii sirayso, sirayso, hoos u dhig qur'aankii, lianna riya inay ku soo gashaa laga yaabaa. Haddii aadan riyo ka cabsanaynin iyo istus aadan ka cabsanayninna, inaad qur'aankii kor u qaado ayaa fadli badan. Sidaas weeyaan macnaha masalada xukumkeeda saas wey. Wa ama alaaathaaru, aathaartii, fa kathiiratun, way fara badan tahay. Wa ana anigu ushiir, waxaan ku ishaaraya ilaa tarafin, qayb oo min bacdihaa kamida ayaan ishaarahayaa buu yihi. Habata, waxaa sugnaaday fi saxiixi, waxaa ku sugnaaday can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxu uhi: samictu, waxaan maqlay annabiya sala allahu alayh wasalam, nabigaan maqlay oo yaquulu leh: maa adina allahu, alla ma dhegaysanin, lishayin shay maa adina intuu dhegaystay linabiyin xasana sawti, linabiyi nabi, nabigaasoo xasani sawti, sawtkiisu uu quruxsan yahay. Intuu dhegaystay nabi sawt quruxsan ma uusan dhegaysanin shay kaleeta weeyaan. Maa adina allahu, alla ma dhegaysanin, lishayin shay maa adina intuu dhegaystay linabiyi nabi, nabigaasoo xasani sawti, sawtkiisu uu quruxsan yahay, nabigaasoo yataqanaa ku luuqaynhaya bilqur'aani, qur'aanka ku luuqaynhaya, yajharu bihi la jahrahaya, yajharu bihi la jahrahaya. Nabi intuu sawt quruxsan yahay qur'aankii kor u qaadahaya, ku luuqaynhaya oo si fiican u akrinaya, intuu dhegaystay qof kale ma dhegaysanin weeyaan. Oo mar waa nabi Ilaahay subxaanahu watacaala, Ilaahay uu soo diray oo Ilaahay uu maaragtay u waxyooday. Mar labaad waa quruxsan yahay sawdkiisa, sawd quruxsan buu leeyahay. Waka marka saa darteed intuu dhegaystay cid kale ma dhegaysanin. Rawahu lbukhaariyu wa Muslimun. Wa macnaa adina, adina macnaheedu waxa weeyaan istamaca, waa dhegaystay weeyaan. Wahuwa kaasuna ishaaratun, ishaaro weeyaano ila alridaa waalqabuuli, yani ishaarid oo lagu ishaarahayo Ilaahay inuu camalka qofka aqbalahayo oo uu raalli ka yahay, ishaaro lagu ishaarahayo weeye. Saasuu yihi Imaamu Nawawi. Taqriirkan yarkaa ee maaragtay kitaabka kor saaran wuxuu leeyahay ta'wiilkaa uu sheekhu awilay ila aridaa waalqabuuli uu ku awilay waxa weeyaan ta'wiil baatila buu leeyahay, lianna xadiidka waxaa ku sugan ihbaatun lisifaati alistimaaci ihbaatan yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi aw kamaalihi subxaanah. Yani waxaa ku sugan xadiidka oo yani dhexdiisa ku sugan Ilaahay in loo sugahayo sifatu listimaaci, Ilaahay inuu wax dhegaysto oo uu dhegaysto, maarata wax dhegaysto, taas in loo sugahayo. Sida loogu sugahayana ihbaatan yaliiqu bijalaalihi wa kamaalihi, Ilaahay kamaalkiisa iyo jalaalkiisa. Marka waa sifatu min sifaatihi inuu wax dhegaysto Alle subxaanahu wa tacaala. Wa can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi, qaala lahu Abu Muuse, wuxuu nabigu u yidhi: laqad uutiita, waxaa lagu siiyey Abu Muusow mizmaaran, sawd iyo cod baa lagu siiyey oo min mazaamiiri Daauuda, min mazaamiiri aali Daawuuda, Daa-uud sawdkiisii ah. Aalkan hadda looma wado aalkii Nabiyullaahi Daa-uud looma wadee, yani aalkanu waa iska ziyaado weeyaan, ee waxaa loo jeedaa min mazaamiiri Daa-uuda, Daa-uud sawdkiisii oo kaleetaa lagu siiyey. Nabiyullaahi Daa-uud wuu sawd quruxsanaa, yani sawd quruxsa dartiis ayaa shimbiraha ay la akrin jireen kitaabkiisii, waxay la akrin jireen buuraha la akrin jiray. Marka sidaa daraaddeed buu Nabiyullaahi Daa-uud cod quruxsanaa, ee looma wado dad yani awlaadii Nabiyullaahi Daa-uud oo cod quruxsanayd baa jirta, saas looma wado. Marka aalkan waa iska ziyaado wey. Min yani laqad uutiita, waxaa lagu siiyey mizmaaran, sawd oo min mazaamiiri aali Daauuda, Daa-uud maaragtay sawdkiisii ah. Rawahu lbukhaariyu wa Muslim. Wa fii riwaayatin, riwaaya kaleeto, ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: law ra'aytanii, haddaad i arki lahayd, Wa ana astamicu aan dhegaysanay liqiraa'atika qiraa'adaada albaarixa xalay inaan haddaad maq arki lahayd aniga oo qiraa'ada dhegaysanaya, waa farxi lahayd wey. Rawahu Muslim baa wariyey aydan min riwaayati Buraydat bn Xusayb. Marka yani nabigu inuu leeyahay Abu Muusa waxaa lagu siiyey cod oo codkii Aal Daauud oo kaleeta ah, macnaheedu inuu qur-aanka kor u akrinayay wey, inuu qur-aanka kor u akrinayay oo la maqlahayay weeyaan. Mar kaleeta waa kan leh haddaad arki lahayd aniga oo dhegaysanaya codkaaga inuu dhegaysanaya haddaad arki lahayd. Marka waa inuu kor u qaadahay Abu Muusa oo markaa la dhegaysanaya codkiisa kor buu u qaadahayay. Waa fadli iyo markaas arrin fadli weeyaan uu markaas uu leeyahay qur-aanka kor u qaadistiisu cod ay leedahay wey. Leanna nabiga sala allahu alayhi wasalam waa dhegaystay, codkiisu inuu quruxsan yahay buu arkay. Marka ta'siir iyo saamaynna way leedahay qur-aanka kor loo akrinaya oo dadkii kale ee maqlahayay ayaa ku saamoobahayo oo arrintaa iyadaa cilmi ka qaadanhaya weye. Wacan Fadaalata bni Cubaydin radia allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam lallahu ilaahay baa ashaddu daran adanan dhegaysi, lallahu ilaahay baa ashaddu daran adanan dhegaysi ila arajuli alxasani sawti, qofka ama yani qofka codka quruxsan uu dhegaysto bilqur'aani qur'aanka ku akrinhaya min saaxibil ahaa. Lallahu ilaahay baa ashaddu daran adanan dhegaysi ila arajuli uu dhegaysto alxasani sawti bilqur'aani, qur'aanka sawtkiisu uu ku quruxsan yahay, min saaxibilqaynati buu ka dhegaysiba adag yahay ilaa qaynatihi uu dhegaysto. Rawaahu Ibnu Maajah baa xadiidka wariyey. Xadiidku daciif weeye, laakiin axaadiistaa kale aynu soo maray iyo xadiidkaa ka horreeyey iyo ayuu macnihiisii uun leeyahay o ta'kiidin hayaa. Macnuhuna waxaa weeyaan dadkan heesahaga ah, dadki dadyaalahan heesaha waxay ku ta'asuraan oo meel weyn uu kaga dhacaa iyo meel dheer heesa. Soomada arkin dadkan qayilahaya ama waxyaalo kale samaynhaya inay heesaha aada u dhegaystaan, waxa weeye qalbigaa lulanhaya, qalbigaa dhaqdhaqaaqaya, si uusan qur-aanku u saamaynaynin yay u saamaynaysaa, ay u saamaynaysaa bahashan ii sheeg heesta u saamaynaysaa. Qalbigiisa luxan wuu mirqaami. Marka sidaas buu darteed buu wuxuu dhegaysanhayaa codkeeda u dhegaysanhayaa ninkii heesaaga ahaa, naagta heesaaga ayuu codkeeda dhegaysanaya. Marka wuxuu yihi nabigu sala allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi lallahu ilaahay baa ashaddu daran adanan dhegaysi ila rajuli rajul uu ila arajuli alxasani sawti uu dhegaysto qof cod quruxsan bilqur'aani qur'aanka maaragtay ku cod quruxsan min saaxibi lqaynati heesaa dhegaysigiisa ilaa qaynatihi uu dhegaystuu ilaahay ka dhegaysi badan yahay. Oo macnaha inta uu sida uu u jecel yahay, yani jacaylka uu jecel yahay muxuu dhegaysanayaa qofkan heesa u dhegaysanaya jacayl uu qabo. Ilaahayna wuxuu dhegaysanayaa qofka qur-aanka akrinaya ee codka quruxsan ku akrinaya sawdkiisuu dhegaysanayaa, dhegaysa u cunama weeyaan kamaalkiisa iyo maaragtay jalaalkiisa cunama. Wa can Abi Muusa aydan qaala wuxu uhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam inii anigu la acrifu waan garan bui nabigu aswaata rufqati alashcariyiina ama rifqati alashcariyiina, raada kordhow iyo hoos labadaba way ay usuubata wey. Yani wuxuu ihi inii aniga la acrifu waan garanayaa sawta rufqati alashcariyiina bileyli, nimanka ree ashcari ree ashcar waan garanhayaa sawdkooda xiina yadkhuluuna bileyli habeenkii markii ay noqoto ay habeenkii galaan codkooda waan akrinaya waan garanhayaa. Wa acrifu waan garanayaa oo kaleeto manaasilahum meesha ay degan yihiin min aswaatihim baan ku garanhayaa bilqur'aani bileyli habeenkii qur'aanka ay akrinayaan baan ku garanhayaa. Wain kuntu aaban ahaado lam ara kaan arkin manaasilahum guryahooda xiina nazaluu binahaari, ilaa safar baa layahay waa la socotaynhayaa, ciidanku waa kala degahaya, qolaba meel bay degaysaa, intii isla socotaaba meel bay degaysaa. Marka markii ay meel degaan meesha ay degeen baan garanhayaa habeenkii, maalintii ma ogi, laakiin habeenkii markay qur-aanka akrinayaan baan ku garanhayaa halka wa kuwaa nimankii ree ashcariyeen halkaasay degeen, saas wey macnaha. Inii aniga la acrif waan garanhayaa aswaata rufqati alashcariyiina nimanka ree ashcariyiin rufqadoodaan garanhayaa bileyli habeenkii sawdkoodaan ku garanaya xiina yadkhuluuna bileyli habeenkii markay galaan. Wa acrifu manaasilahumna waan garanhayaa guryahooda meeshay degeen weye oo min aswaatihim sawdadkooda bilqur'aani ku qoran bileyli habeenkii.
Wain kuntu aaban ahaaba lam ara kaan arkay manaazilahum xiina nazaluu binahaari, maalintii meeshay degeen aan aba arkine. Wain kuntu aaban